Waxaan maqlayaa oo ayaamahan magaalada iyo waddanka ku soo noqnoqonayey, kolley Burco ku soo noqnoqonayey, in xukuumaddu ay doonayso in la qabto Cabdimaalig Muuse Coldoon, ninka la yidhaahdo, oo ah nin saxafi ah oo si xora oo xalaala u hadla oo fikirkiisa cabbira, oo ah nin la odhan karo waa nin madax bannaan oo xora oo saxaafadda madaxa bannaan qolada ugu xornimada fiicana oo fikirkiisa qora. Ninkaas qolo kuma hadlo, waa taqaaniin, group kuma hadlo, xisbi kuma hadlo, laakiin waa had iyo goor waa nin ku dhiiran fikirkiisa. Intaas baan anugu horta u aqaanaa. Waxaan leeyahay arrintaa ha la yska hubsado, yaa lagu degdegin baan xukuumadda u soo jeedin lahaa, sababtoo ah wixii dembiya uu isagu leeyahay ee uu Somaliland ka galay ama qaranka ka galay, qaranka uu ka galay, haddii uu jirto, annaga akenina sifo sharci ah la soo maro oo ha loo soo gooyo sidii sharcigu ahaan jiray, ha la soo maro maxkamadaha oo laga soo dacweeyo. Hadduu taa ku iman waayo, dee markaasay tahay in ciidamo loo diro oo ama la yidhaahdo sirdoon loo diro ama la daydayo. Marka horta anigu waxaan odhan lahaa ninkaa marka hore ha laga noqdo xadhiggiisa oo hala joojiyo ka suldaan ahaan. Haddii aanay haddii jirto jariimadu galay oo lagu haysto laleeyahay waxaasoo dembiya buu galayna, annagaa keenayna, ha la soo sheego oo nala soo sheego. Laakiin in gurigiis la weeraro iyo in la hatigo iyo in la eryado xaq uma laha xukuumaddu. Taasuna waa taa. Waxa kale oo intaa ku darayaa, waxaan aad ula yaabay oo i mari weydey oo anigu markii lay sheegay aan la yaabay, ninkaa gaadhigiisii isagoo isaga la doonaya, markii isaga la waaya gaadhigiisii la kaxeeyey oo wuxuu yaallaa qaybta bileyska. Taana waan la yaaboo, dee qofka hadduu dembi galay oo la doondoonayo oo isaga la waayo, ma gaadhigiisa dembiga galay? Taasuna waxaa dee weeye xukuumaddu dee ha is weydiiso. Nin isagii haddii la waayo markaa xilligaa la doonaya la qabto, in gaadiidkiisii inta la jiito la qabto oo qayb la yska dhigto, dee aniga waxaan u arkaa sharci darro iyo arrin foolxumaa baan u arkaa. Waxaan u arkaa arrin dhafoor taabasho ah oo cid gaara iyo dad gaara loola jeedo lagu kicinayo in hantida dadka uu iska leeyahay khaaska ah oo wax dembiya lagu lahayn meel la dhigto. Taasuna waa taa. Taas intaa waxaan ku darayaa oo Muuse aan leeyahay, Muusow, xadhigga iyo jirdilka iyo hanjabaadda iyo masaafirinta aad bilowday ee aad waddo adiga xukuumaddii kaa horraysay ee saaxiibkaa, wallaahi dalka dhiqi mayso, waxna kuu wanaajin mayso, waxna kuu hagaajin mayso. Waana arrin aad iyo aad u foolxumaa, waxna kaa xumaynaysa. Waa haddaad wax wanaagsan doonayso. Haddii aad wax xun doonaysana, waxaan ku leeyahay oo waxaa xun aad doonayso oo aad rabtana, dadku ma aha afarta biidhi qaata ee salaadiintii cuqaasha sheeganaya kugu yimaada madaxtooyada. Odayaashan gaboobay ee iska fadhiistay imaka ee meelahan fadhiya dadku maaha. Afartan baa mushtarka ahe isle waxa weeyaan gaadhigaa noohadaya ee afartada ciyaalkaas u dirayso jaamacadda iyo dukaankaagana ee ilaashanayana dadku maaha. Malaayiin qof oo dhallinyaro ah baa magaalada jooga oo waddanka jooga oo aan shaqo haynin oo wax bartay oo jaamacadna geli kari waayey oo dhaqaale waayey, nolol magaalo iyo shaqo midna aan hayn. 300 oo nin haddii imaka aan soo horkaco oo qof soo horkaco oo dhex keenana, dalku wuu qarxaya. Anigu waxaan ku leeyahay, war dadku biidhiqaatayaal wada maaha oo intaa ku timaadda maaha. Dadka inta cadhaysan ee yaaban baa badan, dhallinyaradaa u badan. Dadkan yaan la kicin baan anigu leeyahay. Taasuna waa taa. Waxaan intaa kugu darayaa, waad og tahay inta qof ee la masaafuriyey ee aad tahay waanu masaafurinay. Muusow, inta qof ee madaxweyne aad tiri waanu masaafurinay ee weliba reerka layidhahdo Garxajisa, waa arrin cid waliba maanta ay ka dhergsantahay. Haddaan soo bilaabo, Cabdimaalig Muuse Coldoonkaas waa ka mid ragga waa masaafur ee waddanka u dhashay. Waxaa ka mid ah oo aad maanta teera ka mida oo Soomaaliya iyo Somalilandba ka cararay oo maanta dibadda jooga oo aad tiri oo dalka laga masaafuriyey iyo meesha ku dhashay ka cararay, waa masaafir. Caliseeya ka mida, miya been bantayba? Waa Caliseeya ka mida oo shalay tood looyi cadda inuu ka soo galo loo diiday oo layidhi ma soo geli karo waddanka, magaalada ku dhashay Cali Axmed Raabi. Waa tiiqtiiqsi iyo toxobla daayar, waa tiiqtiiqsi iyo toxobla daayar arrintaas.
Inantii baa ka mid a Nimco Qorane oo miyaad dib u aragteen? Waa la masaafuriyena, waa masaafir. Waxa tee waxa weeye dal kale masaafir ku tahay. Anigu waxaan leeyahay taariikhda ayay gelaysaa intaas oo qof oo isku reera oo laga masaafuriyey Somaliland. Wallahi taariikhday gelaysaa, inanka inankiisana lagula kaftami doonaa arrintaa haddii laga dabqan waayo, laga hor iman waayana. Heedhadde akalow turaab turaabkay noqon doonaan dadka dadkaas ka dhashay, waxay noqon doonaan dadka lagu joogjoogsado. Aad iyo aad baan uga xumay arrimaha, ugu xumahay ka suldaan ahaan. Waxaan aad u cambaarinaya dadka madaxda sheeganaya, madax dhaqameedka sheeganaya, ee cugaasha sheeganaya, ee nin walba aad dooratay reerkiina oo doortay, ka suldaanka sheeganaya ee aad doorateen, ee ka shaqaynaya dan qof kale, ee kolba hodheel tegaya, ee aan ka shaqaynayn danta dadkiisa iyo cidduu suldaanka u yahay, ee lagu dhex jiidjiidayo, kaana aad baan u cambaaraynaya. Hadalka waan badiyey, waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka noqoto xadhigga wariyaha layihahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon ee si xore u hadla, ha ka noqoto. Inta kale ee la midka ah ha soo dayso kuwa jeelasha ku jira sida cadaalad darrada ugu xidhan, ha soo inta kale dadka yaanay kicinin. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muusow, iminkaan anigu madaxweynean ku odhanaya maanta, sababtoo ah dadkan dad waxa weeyaan. Madaxweyne Muusow, war cagta, waxaan ku leeyahay cagta naga dhig, yaana dhammaan carra kaa noqone. Oo hadalkayga ku soo gebagabaynaya hambalyo xooggan oo halkan uga dirayo madaxweynaha kililka shanaad ee ummadda Soomaaliyeed, Mustafa Cagjar. Haddaanu nahay anagu beesha Garxajis ee degta ama mataanahaba ee dega kililka shanaad ee Soomaalida, annagu waxaannu taageeraynaa oo aanu ka qayb gelaynaa si mug iyo miisaan leh shirka Goday ee lagu qowmiyadaha Soomaaliyeed ee Itoobiya oo dhan laisugu yeedhayo ee dantu ka dhaxayso ayaannu taageeraynaa, wax la qabsanaynaa. Haddaan si kale u dhigo, annagu waxaannu wax la leenahay haddaannu nahay Garxajis Ogaadeenka dega Dhulbahante, dadka Soomaaliyeed ee nala degaanka ah ee nala oodda ah ayaannu wax la qabsanaynaa. Waana cambaarayna shirkii xaaraan tahay ee ay lahaayeen dir baa ku qabanaya ama dir baa ku qabsanaya meesha la yidhahdo Ardisababa, Addisababa. Annagu shirka Goday baanu tegaynaa, isagaanu taageeraynaa, isagaanu raacsannay, iyagaanu wax la leenahay. Soomaaliyeeda halkaa joogta ayaanu wax la leenahay haddaanu nahay Soomaalida degta kililka shanaad.